Odayaasha social media iska soo fadhiyaan kamid ah, gaar ahaan Facebook. Waxaan rabaa horta hal su-aal inaan weydiiyo wasiir Alcadaala. Xoogaa hordhaca oo suldaanka uu sheeganayo waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto haddii ay fursad ii saamaxdo.
Waaya, soo koobsi, dadkaan dambe fursad u helaan shabdhe.
Su-aasha aan weydiinayo wasiir Alcadaala waxaa waaye, waxaa la yidhi Soomaalida hoose u sheekaysta, waxaa la yidhi dowladda dadkan dhallinyaradan ay qaqabanayso howshooda waa ka weyn tahay labadan sane ee soo socoto ee usii gaashaamanaysaa rag waaweyn iyo warbaahinta kale oo traditionalka ay u socdaan. Arrintaas maxaa uga jawaabaysiin? Garaadka wuxuu yidhi, suldaanka wuxuu yidhi, aawi diintii, aawi dhaqankii, aawi dowladdii, aawi waalidkii iyo walaalkii. Horta midda dowladda, dowladda ayadaa aada u dhiirigelisay waxyaabahan social mediaha. Annaga laftarkeena hadda maadaama xirxirada ay bilaabato, waxaan rabnaa inaan bannaanka aadno, aan soo waalaano, si dowladda dambe oo timaado aan fursad uga helno oo VAB da noolaga soo dhaweeyo, xeel fiicanna la siiyo, sida hore u dhacdayba. Marka aaday u adagtaa dhallinyarada in lagu qanciyo qabyaaladan iyo waxaan iyo aad daldaliiseen way xun tahay, because dadkii la wada yaqaanay meel xataa maamul goboleedyada dadka ugu waalnaa la soo dhaweynayaa, fursadaa la siinayaa. Marka aniga anoo gurigeyga iska fadhiya haddaan fursad helayo meeshaasaan soo galaa. Waalidka iyo walaalka ayaga daruufo kale iska haysto oo cunuga haddii waalidka iyo walaalka aysan ka warqabin, saaka maxaa ku barida, xale maxaa cunta, ninka wiilka magaalada gaariga ku dhex wato oo walaashiisa aan ka warqabin, nus dollarka oo internetka ay ku shubato ay tuugayso, asagana baabuurka oo wato, waxba uma sheegi karo. Waxaa xaqiiqo ah 2024 la maraya, waalidkana duruufaha iska haysto, wax badan ma xakamay karaan. Midda diinta waa wada ognahay, culummada waaba ha ka hadasheenba. Culummada laba wadaadoo isku dhegan, wadaadka hadlaya maanta dhan xurulcayn iyo afaraa la guursaday iyo gabadha hadday kugu buuqdo waa la ceejiyay, waa la rarbaaxa iyo wax oo yar oo meynar ah. Annagoo dhibaatadan haysataa ognahay meeshii la rabay inay ka hadlaan wax badan, hadda aaday u adag tahaba in la dhegeystaba culummada.
Waa aragti runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan horta su-aashaas horta waqtigaa ka jawaabi doona xooggeeda insha Allahu tacaala. Hal aragti aan annaga qabnaa dowladdan, marar badan waa maqasheen madaxweynaha oo hadlaya oo ka hadlaya Soomaaliya marxalad inta la iscaburiyo caburin wax lagu kala qaato maba suurtogeli kartaba, wax la samayn karo oo la gaari karo horta ma taha ka horeyso. Horta inaan intaan qoryo soo qaadano, dadka xirxirno, maanta aan af qabanno oo aan waxa jira qarino, horta ma nala sugaa, ma suurtogelin karnaa waay. Horta niman aan arxan lahayn oo dadkan ummadaha wax xukumo Ilaahay oo casriyadan jooga, khawaarijta ugu xun, Shabaab oo taqaanaan, ayagaa ku guulaysan waayey inay cabsi ku hayaan dadkii guryahooda la joogay oon sharci ka celinaya jirin. Annagoo sharcina celinayo, dowladahu qawaaniinna celinaysa iska dhaaf. Marka dareenka waxaan jeclaan lahaa halkaas inaan la aadine in la aado haddii nala arka annagoo dee aniga Bisle waa fiirsada muuqaaladiisa, ninka la yidhaha waxaan fiirsadaa Bilaal, dad badan oo noocaas ahaan fiirsadaa, wax runtii aad u fiicana ka socda oo aan aaminsanahay inay dadka wax u tarayaan oy wax u soo kordhinayaan. Hadda kuwa maanta aan haysano haddiina la yidhaaho hebelaa laga gardaran yahay ama hebelaa laga gardaran yahay, waa soo dhaweynaynaa. Marka taas waxaan leenahay waana ka taxadaraynaa, waxaan u qaadanaynaa inay tahay ka taxadara inaysan saas u ekaan, saas inaysan u ekaana. Bislow, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadatid ood bannaanka usoo istaagtid oo dhahday war social media fiican, TikTokerka fiican, Facebookerka fiican aniga waay. Waxaasaanan ka shaqeeyaa, runtaan ka sheegaa. Kan ciyaal suuqa ah oo maaragtay meesha fadhiya ama gabadha aan akhlaaqda aan lahaynna maaragtay lama gaari karo. Marka minutka ugu dambeyn inaan ka baxa arrinta dhaqaalaha oo sidoo kaleeto oo Bisle ka dhawaajiyaan rabaa inaan sheego.
Waxaa dabcan mid meesha hadda u socda weeyaan. Bisle wuxuu taabtay si guud, wuxuu yidhi dabcan kuwa ugu daran markii loo fiiriyo social media habdhaqankooda la soo dhaweeya oo dabcan dowladda intay u yimaadaan marti u noqdaan ay soo dhaweeyaan.
Saas.
Waxaa jirta xal la xiriirta dowladda laftirkeeda inay dhiirigelinayso in akhlaaqiyaadku ay lumaan oo dadka caaytama qaarkood dowladda ay lacag ka helaan ama ka qaataan. Ma jirtaa, wasiir, in dowladdu laftirkeeda ay qayb ka tahay in fidnadu ama si xun isticmaalka social media uu kordho oo ay dhici karto in hay-ado dowladeed ay bishii dhaqaalo ku bixiyaan ama ay siiyaan dadka social media kuwa ku jira qaarkood ama la yaqaano ee ku caanbaxa waxyaaba aan wanaagsanayn?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta midda dowladda intaanan gelin, waxaan rabaa inaan uga hormaro social mediaha iyo cayda iyo waxa la xiriira anshaxumada. Dhaqaale ma laga sameeyaahoo ma laga hodmaa Soomaaliya marka la joogo? Dadka af Soomaaliga Ku hodma ama magac oo hadda sumcada ma ka sameeyaan? Haddii aan qof caadiya anoo ah su-aashaas weydiiyo, anigu waxaan dhihi lahaa maya. Sababtu waa maxay? Qof xoola ka muuqdaan ama xoolo leh oo cayda social media iyo dhaqan xumada ka socota ka sameeyey, anigu kolley ma garanayo, inuu jirana uma malaynayo. Bal waxaan aaminsanahay dadka ugu nolosha liita inay ka mid yihiin. Qaar badan oo ka midana waa lays yaqaanaa, waa lays ogyahay. Waxaa taas ka sii daran, dhaawaca koowaad ee qofka caytamaahi uu geysto naftiisu uu geystaa. Dadkaas dadka ugu badanoo aniga aqaanaa dad go'doona waay, dad aan bulshada ku dhex jirin, aan sumcad lahayn, aan shaqaysan karin, aan xil qaban karin. Iska dhaaf inay xil qabtaana, maqaayadaha ma tegi karaan, maqaayadaha iyo meelaha bulshada isugu tagto, because dakanada uu qabo uma tirsanaba. Dakanada uu qabo xataa dakana xisaabsanoo yaad iska ilaalisaa iyo ma u xisaabsana. Marka aniga horta waxaan aaminsanahay, adduunyada waa maqlay meelo oo ummado badan ay jiraan oo dad youtuberisa ama waxyaabo kaleeta sameeyo oo lacago badan sameeyo way jiraan, laakiin dadka af Soomaaliga ku hadla meel lacag laga sameeyo noocaasa mana aha, sumcadna lagama sameeyo. Labo, su-aasha labaad waxay tahay, dowladnimada markay timaado, iyo dowladnimada keliya ma aha, institutionska shaqeeya waddankan, ama public ha ahaadeen ama private ha ahaadeene, meel ay uga jiraan dadka waxaas xun ka shaqeeyaa ma jirto. Walaa dowladnimadiina meel uga jirin, walaa waxayna uga jirin mujtamaca caadigaana meel ugama jiraan, oo dad hadda la hibaysto oo la dhegeysta maaha. Dowladda markay soo harto waa dareemi karaa meelaha uu taabanayo bisle dareen jiro waaye. Dhacdooyin dhacay oo iska waqtiya iska dhacayaa jira oo aysan ahayn inay dhacaan, laakiin sida guud wax dowladnimada dhexdeeda ay ka macaasheen dadka caytama oo cay ay ku macaasheen oo maanta kayseba la dhihi karaa ma jiro inta aniga aan ogahay. Dad muwaadiniina oo social media ka hadla oo aragti siyaasadeed la way jiraan, oo aragti siyaasadeed lahaa oo dowladda heerarkeeda kala duwan, ama heer federaal ha ahaato ama heer state ha ahaatee, xilal ka qabtay. Laakiin waxaan aaminsanahay dadkaas inta ugu badani waa kuwa annaga aan aaminsanahay in la dhiirigeliyo, oo ah qofka aragtida siyaasadeed leh ee waxa uu soo bandhigayo dood siyaasi ah qaba, aragti siyaasiya qaba, heerkay rabta ha joogtay. Aniga uma aragno dowlad ahaan inay tahay in la caburiyo, uma aragno in discrimination lagu sameeyo, sababtoo waa wax fiican waay. Annaga marka waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye inaad qof dhaliisho oo aad shaqada aan hayo dhaliisho iyo inaad icayso, farqiga u dhexeeya. Marka qofka aniga i dhaliilo yidhaa ninkan wasaaradda si fiican uma maamulo, awooddeedu ku takrifalaa, dhaqaalaheedu ku takrifalaa, dood legitimate soo bandhigay, aniga waxaa ila gudboon inaan iska difaaco, proof gareeyo inaysan sidaas ahayn. Laakiin marka uu shakhsiyaddeeda wax ka sheego, gurigayga wax ka sheego, xaasaskayga wax ka sheego, muxuu ahaa, waalidkayga wax ka sheego, noloshayda markuu wax ka sheego, taas xuquuq ma aha oo xorriyaddu ay ogoshahay. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka noocaas u nool oo la yaqaano, ee dadka aragtida siyaasiga ah leh oo fikradaha soo bandhiga oo doodaha soo bandhiga oo xogaha keena, waana dhiirigelinaynaa inay wanaagsan yihiinna waa aaminsannahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.